Waxaa aada isku soo taraya wararka sheegaya in xilka laga qaadi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshin uma baxna. Ra-iisul wasaaruhu isagaa diyaar u ah in uu is-casilo haddii go-aankaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto. Waa loo gudbiyey, waa og yahay in waktigan wixii ka dambeeya aan loo baahnayn Xamse Cabdi Barre. Hadduu kursiga isku dhajiyo, waxa uu la mid noqonayaa, weliba uu kasii liidanayaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Haddii 7 minute lagu tuuray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 5 minute xitaa qaadan maayo. Baarlamankan waa ka daran yahay baarlamankii 10aad, waaba kuwiin madiido caadi ah. Waxaaba laga yaabaaba in hal daqiiqa lagu kala baxo. Waa og yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii baarlamankan uu ku kalsoonaado in ay sharafta ka dhacayso. Wuxuu yidhi, sida aan uga badbaado ceeb, waxaan samayn doonaa xilkaan tirinayaa, miiskaan u saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beddelka ra-iisul wasaaraha waktigan muddo kororsi baa lagu rabaa. Ciyaar ciyaar ma aha, qaran Soomaaliyeed loogu nixin maayo, muddo kororsiyaa lagu rabaa. Siyaasiyiinta mucaaradka lagu xodxodanayaa, madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo jiidanayaa, wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo xukuumadda oo lagu aamusiyo mucaaradka ayuu qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay. Xitaa madaxweynuhu wuxuu isku dayi doonaa inuu kordhiyo tirada wasiirada eeda ah ama lamar wanka ah ama fayska hore ee golaha wasiirada ah, si dad badan loo qanciyo, qabaa'ilo badanna ay u qancaan. Intaas waxaa sii dheer xulashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka fakerayo, maalintuu helana uu go-aankan qaadan doono, waa in la helaa qof cuqdadaysan, la doqomaysan karo sida ra-iisul wasaaraha talada hayo oo kale. Cumar Cabdirashiid baa lasoo xerogeliyey, laakiin Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid waa is yaqaanaan. Cumar dibindaabyo iyo khiyaano waa lagu yaqaanaayo, raggii shalay soo dhaweeyey ee madasha samata bixinta ayuu dhabarka ka toogtay. Nin saaxiibadii soo toogtay hadda qof soo dhaweysanaya malaha. Cumar Cabdirashiid ballantii waa looga baxay, laakiin waxaa la raadinayaa qof loo adeegsan karo, ilaan ra-iisul wasaarahan waa qasab inuu ka yimaado dhanka Puntland, waa qasab inuu harti ahaado. Waxaa la rabaa marka in la helo qof Garowe cuqdad u qaba oo lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jamaal Maxamed Xasan ayaa Xasan Sheekh loo keenay, waa laga gaday Madaxweyne Xasan Sheekh Jamaal. Waxaana la yidhi, haddaad magacaawdo maalintaasaa Garowe u dambaysa. Jamaal qudhiisa xitaa waa loo gudbiyey siyaasadda iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirkii hore ee qorshaynta, musharaxii u tartamay xilka maamulka Waqooyi Bari, ku soo ceeboobay Laascaanood, 15 cod meesha ka helay, fadeexad iyo orod ku dhacday, dhabarjab xooggan la soo kulmay, ayaa la yidhi Xasan Sheekh wuxuu danaynayaa one two three ee diyaar ma u tahay? Qodobadii uu fiiriyey waxaa lee xaqiijiyey inuu yidhi ha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ma qaban karaa xilna, ma u dhiibi karaa qof aqoontiisu ay dhammaystiran tahay? Ma u dhiibi karaa xil qof sumcaddiisa dambe ilaashanaya? Ma noqon karaa sidii Xamsa, wiilkaa dhalinyarada ah, inkastoon ogahay inuu xoogaa ciil fara badan oo u qabo hogaamiyaha Garowe Siciid Cabdullaahi Deni? Taas darteed ma laga yaabaa inuu sida Xasan Sheekh uu rabo uu u yeelo? Goormay dhammaan doontaa cuqdadan Xasan Sheekh uu u qabo reerkan Harti? Hartiguna goormay fahmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud nacaybkiisa? Waxaan rabaa inaan ma xilligan iyo waktigan saacad kastay kuu tahayba aanu isla eegno xilka ra-iisul wasaare, qorshaha hadda socda, mabaadi'da oo ay suurtagal tahay kalfadhiga baarlamanka hadduu furmo gabagabada bishan hawshanba inay soo dhammaato. Laakiin sheekada dambe ee daaha ka gadaal taalla ayaa u baahan faham dhammaystiran 100%. La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen inuu aad uga fiirsado qofka Xamse lagu bedeli karo.
Inuu aada uga fiirsado qofka uu Xamse bad booskiisa uu gelinayo oo Harti ah. Dadka qaar baa u keenay jufooyin hoose, laakiin Xasan Sheekh targetkiisu waa inuu ama ka keenaa Sool ama uu ka keenaa Sanaag ra-iisul wasaaraha Xamse bedeli lahaa. Wuxuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag in maanta loo adeegsan karo Puntland iyo Garowe. Waxa uu isleeyahay Aaran Janna gacantaad ku haysaa, ninkii arrintan kale buudka kula tuman lahaa oo soo jiidan lahaa taageerayaasha Puntland ayaad maanta fursad ku haysataa ay ka faa'iidayso. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo aad joogtaan. Waxaan ahay wariye aan runta ka gaban, waxaan ahay wariye xaqa sheegitaankiisa aan ka daalin, waxaan ahay qof xaqiiqda markuu abbaarayo cidna aanan ugu aaba yeelin. Qofaan cuqdad u qaba ma jiro, qabiilaan necbanahay ma laha, laakiin xaqa ayaan ka jecelahay dulmiga. Qofka dulmiga wada hadduu aniga xigo waxba igama gelin, hadduu adiga ku xigana aniga waxba igama gelin. Targetkaygu wuxuu yahay in ummaddu ay ogaato wax walba oo jira. Laba arrimood afkayga laguma dabooli karo: qabyaalad iyo laaluush. Iimaankaygaan qabaa, qofna ugu hiilin maayo baahi aan qabo. Waxaa ii dhaanta in aan si sharaf leh ummadda igu xiran ay wax badan u ogaadaan, ku dhiirado, shacana uga qaado. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horay channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogista, la jaanqaadista barnaamijyadeeda aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kuusoo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaala. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa laga dhamaystay. Ewelba wuxuu iska ahaa gondhob loo adeegsado Daarood, caqli badan ma lahayn, waa lagu shaqaystay. Dantii laga lahaa markii laga gaarana waa la iska xoorayaa, waa la xoorayaa. Warar aan helayo oo weliba aad isku soo taraya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha lagu qancin doono xilkan hadduu iscasilo uuna rafan guddoomiyaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho looga dhawaaqayay ee ay ku midaysnaayeen siyaasiyiinta qaar hadda kala booday. Xisbigaasaa loo dhiibayaa, guddoomiyaha laga dhigaya weliba, maadaama guddoomiyaha xisbiga hadda uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa isku ahaa guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, xilkaas ayaa la siin doonaa hadduu rafan uu iscasilo. Hadduu iscasilo xilkaasaa lagu abaalmarinaya. Hadduu damco inuu isdifaacana xilna heli maayo, bannaan cidlaa lagu tuuri doonaa. Waa laga soo dhammaystay Xamse Cabdi Barre, rajo danbuu leeyahay ma jiro. Waxa uu soo maray taariikh fara badan oo runtii mugdi fara badan u keeni doonta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Xitaa ninkan damiir xumada intuu ka gaaray reerkiisa ogaadeen ayuu ogolaaday in lagu horbahdiro. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu u bedelayaa ra-iisul wasaare Xamsa? Way kooban tahay, muddo kororsiu rabaa Xasan Sheekh. Doorashadan iyo waxaan aad arkaysaan waa iska sheeka bareley. Madaxweynuhu muddo kororsiu rabaa, muddo kororsi ayaa u cad. Doorashadan bor isku qariskan iyo beentan shacabka unbaa lagu madadaaliyaa. Xasan marka muddo kororsiga uu rabo waxay ka kacaysaa 2 sano, wuxuuna raadinayaa ilaa iyo 3 sano. Haddii looga dhegana 2 sanuu rabaa iyo wixii kale uu markaasi ka jijiidan karo siyaasiyiinta. Wuxuu isku dayi doonaa inuu bedelo siyaasadda, uu ka dhigo siyaasad degan, dib u heshiisiinta uu kordhiyo si ay dadka ugu qancaan xukuumaddiisa cusub. Waana ogtihiin odagu si kastuu xitaa waa isbedela u yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii u yaalla, waa sidii oo mar kastaba khiyaanadiisu ma dhammaato. Hadda laakiin golaha wasiiradu wuxuu rabaa inuu ku qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka, ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu ku qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka. Rag fara badan baa markaa xulitaan ahaan loogu geeyay madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi waa inuu siyaasigan ka soo jeedaa, waa ninka ra-iisul wasaaraha lagu bedeli doono, waa inuu reer Puntland yahay, waa inuu ka soo jeedaa gobolada Sool ama Sanaag, calaashaan Warsangeli ama Dhulbahante.
Muxuu ula jeedaa marka? Ma jacayl gaaro u qabaa? Ma reerku u hiilinayaa? Ma cadaaladuu la rabaa? Ma fursaduu siinayaa? Waay uu madaxweynuhu Warsangeliyo Dhulbahanta u raadinaya? Wuxuu og yahay inuu u adeegsan kara Garowe. Naxariis kale uma hayo. Siyaasiga Warsangeli ama ka Dhulbahante wuxuu ka dhex arkaa mabaadi'da Xasan Sheekh aan u qarsoonayn, laakiin doqontu ay fahmi laadahay, burburinta maamulka Puntland. Wuxuuna rabaa Puntland inuu u ekeysiiyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Horuu u sheegay madaxweynuhu, hadalkiisa ma qarin. Marka wuxuu yidhi, bal ii keena qof uun si aan u baaro. Waxaa loo keenay Jamaal Maxamed Xasan, musharaxii 15-ka cod helay ee u tartamay maamulka Waqooyi Bari. Ninkaas wuxuu ka dhex arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad, maxaa yeelay cuqdad ayuu Saciid Deni u qabaa. Xoogaa Garowe ayuu cuqdad u qabaa Jamaal Maxamed Xasan. Waa ninka keliya ee loo adeegsan karo dhabarjibinta Garowe. Xasan Sheekh aad ayuu ugu qancay. Wuxuu yidhi, Jamaal Maxamed Xasan nin aan ahaynba iima muuqdo hadda. Hal arrin ayaa jirta marka oo madaxweynuhu ay dhici karto inuu baaritaan gaara ku sameeyo. Ninkan Jamaal Maxamed Xasan waa aqoon-yahan, xoogaa dhanka aqoonta maadiga iyo weliba aqoontu keliya maaha qofka inuu ama jaamacad ka soo baxa maaha. Qofka aqoontu dee waa inay ka muuqataa 100%. Wax kala dhihi maayo, aqoon ahaan waa ka horeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka nin aqoontiisu heerkaa gaarsiisan tahay 100% ma noqon karo dabaal. Wuxuu ka fikerayaa marka cuqdada uu Jamaal Maxamed Xasan Garowe u qabo iyo aqoontiisa yaa badan la miisaama cuqdada. Marka qofka dee hadduusan aqoontiisu dee aynan kaa dhicin, jaahilnimuu u dhammaanaya. Waa la fiirinayaa intee in la eg ayuu Majeerteen necab yahay. Warka waa qeexaya. Intee in la eg uu Majeerteen necab yahay, intee in la eg ayuu aqoon leeyahay. Hadday kororto intuu Majeerteen necab yahay, waa ra-iisul wasaaraha lagu bedeli doono Xamse Cabdi Barre. Hadday yaraato intuu Majeerteen necab yahay, ileen qofku markaa aqoontiisu ay dhammaystiran tahay, sumcaddiisu ilaashanaya. Wuxuu og yahay berri meesha loo dambay doono. Doqonkan dheer ee Xamse Cabdi Barre oo kale ma ah, oo meeshii uu ka soo qaatay kursiga baarlamanka iyo ninkii siyaasadda soo geliyey loo adeegsaday. Waxaan ula jeedaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa ninkii siyaasadda keenay, soo geliyey. In loo adeegsado ninka aqbalay aqoon meeshaas uma taalo, maadi iyo diiniyanba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kama dhisno. Nin intaas leh iimaanu lahaanaya. Qofka iimaanka ka kacay aqoon male, waa been. Odagaan hadda Xasan Sheekha ee masaajidada iyo isbitaallada iyo goobaha waxbarashada aan dhaafayn, aqoon buu leeyahay? Maxaan ku tilmaami karnaa? Aqoontu waxay kaa celisaa ceebo fara badan. Aqoontu iimaanay ku yeeshaa, laakiin jaahilku maaha kan aan wax baran ee jaahil waxaa ah qofka aqoontiisu ay iimaan u yeeli weydo oo aan ka fakerayn berri waxa imaan kara. Marka Jamaal Maxamed Xasan u malayn maayo in la doqomaysan doono. Xataa madaxweynuhu waa ogyahay ninkaa dhalinyarada ah kalsoonida leh oo markuu hadlayo hadalkiisu aad u miisaan leeyahay, doqonkan oo kale inuusan noqonayn. Aadaa looga fiirsanaya. Marka hadday dhici weydo Jamaal, waa qasab ra-iisul wasaarahaas inuu Sool ka yimaado. Waa inuu Sool ka yimaadaa ama Sanaa ka yimaadaa. Jamaala hadda miiska saaran. Haddii Jamaal imtixaanka uu ku dhaco, straight Soola looga raadinaya. Maxaa lagu xulanayaa? Aqoon maya. Waxaa lagu xulanayaa intee in la eg ayuu diyaar u yahay in Garowe loo adeegsado, intee in la eg ayuu nacayb Harti uu qabaa. Waxaa la rabaa sida Cali Xoosh oo kale nin anfacaya. Xasan Sheekh Cali Xooshaa la yidhahdaa. Anaa kuu sheegay, hadduu anay tale iga maqlayo, Madaxweyne Cali Xoosh xulo. Maxaa yeele waa ninkii inta Laascanoo taga yiri, u diyaar garooba sida aad Garow ugu jawaabi laheedeen. Garow asaa guryo ku leeya, asaa guryo ku leh. Doqonkaasoo kalea la rabaa madaxweynuhu, doqonkaasoo kale ah raadi. Nin kule kaalay gurigiina, gurigayga dabku soo qabta, ma la helo. Qaali waaye ninkaasoo kale lama helo. Kaalay soo gub gurigayga ninku dhahaya lama helo. U malayn maayo marka Jamaal inuu lamid noqon doono sida Cali Xoosh.
Hadda marka waxaa socda xulashadii ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre inuu iscasilo ayay u badan tahay. Haddii maanta Xasan Sheekh uu miiska soo saaro xilka ra-iisul wasaaraha, wallaahi inuusan rafa doonin. Sabab, hadduu rafto wuxuu la mid noqonaya ama uu ka sii liidanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ninkii 3 sano iyo 5 bilood bashaari jirayo, khatarta ahayo, markuu hadlo laga baqi jiray, libaax libaax dhalay Xasan Cali Khayre. 7 minute lagu tuuray. Baarlamankii 10aad ee waagii Farmaajo waxaa ka liita baarlamankan 11aad. Maxamed Mursal baa guddoomiye u ahaa waagii 7 minute lagu tuuri jiray Xasan Cali Khayre. Nin ka daran oo Mr Okay la yidhahdaa jooga. Marka Mr Ansax waxaa la yidhahdaa Aadan Madoobe. 7 minute iska daaya, wallaahi mooshinka Xamsa 5 minute xataa gaari maayo. Waa og yahay. Marka wuxuu is leeyahay, horta ceebi kuma dhinee, ha noqonin nin 5 ama 1 minute lagu tuuro, hal ilbiriqsi in lagu tuuraba oo la yidhaahdo mooshinkii baa bilowday, waa soo dhammaaday, baarlamanka oo dhanaa gacanta u taagayba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Madaxweyne Xasan Sheekh uu marka sugaya ilal xogogaala oo ku dhow ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ii xaqiijiyeen inuu yiri hadduu Xasan go'aansado mooshinkayga xilka qaadistayda inaan banneeyo kursiga, gobonnimaan qaadanayaa, Xasan baan weji ka samaysanayaa, madaxweynaha dhibi maayo, mooshinkaygaan miiska saaraa, anaa is-casilaa, anaa baxaya. Madaxweynuhu wuxuu rabaa marka maalintuu xilkaas u baahdo ra-iisul wasaaruhu inuu ku wareejiyo, ra-iisul wasaarahana laga dhigo guddoomiyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda uu guddoomiye u yahay xisbigaas, musharaxna u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladdu halkaasay taagan tahay. Madaxweynaha qarankan iyo dowladnimadan iyo doorashadan isagoo ilaalinaya, ra-iisul wasaaraha ma bedelayo. Wuxuu rabaa inuu ra-iisul wasaaruhu kusii salfado ama uu sii baabi'iyo maamulka Puntland. Ujeedo kaloo loo bedelayo ma jiro. Cumar Cabdirashiid marka waa nin aad u khiyaano badan. Xasan Sheekh waa is yaqaanaan, waa isla soo shaqeeyeen laba jeer haddaanan qaldanayn, laba jeer. Nin marka laba jeer aada la soo shaqayso kugu qaldami maayo. Ninkaa neef neefsanaya ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu gelina maana dhiiqa ka saari maayo. Ballantii waa looga baxay. Marka dhabarkaa la jeediyey, si kala lagu qancinaa la yidhi, laakiin annaga ra-iisul wasaare kaa dhigan mayno, ma waalnin. Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekh hadduuba fuyuu yahay, Cumar Cabdirashiid u dhiiban maayo. Maxaa yeelay Cumar inuu dano u fuliye iska daaye, tan uu haysto ayuu ka baabi'inaya. Ma Cumar Cabdirashiid baa la aamini karaa? Jawaabtu waa maya. Aan aragno marka xaaladdu halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Aniguna tooshkayga waa la daba taagnaan doonaa. Ha iga sugin in aan u ceeb asturo cid kasta oo lid ku ah maamul taagan. Barnaamijyada soo socda waxaan ku iftiimin doonaa abaabul ay Soomaali diidkii wadaan. Anigu marnaba heshiis iyo xiriir nagama dhaxay karo maamulka Somaliland. Wax kaloon ku diidanahayna ma jiro. Maamulkaas hadduu calanka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan yahay, mar kastaba waa kasoo horjeeda. Dhaqdhaqaaq ciidan bay wadaan. Waxaana idiin sheegaya, inkastoo aan si gaara uga soo hadli doono ujeeddada iyo duulaanka iyo qorshahan la wado, in madaxtooyada Villa Soomaaliya wax ka og tahay. Weliba xalay aad baa looga dareemay furimaha dagaalka ciidankii Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqaasi xalay dhan frimbiga ama seeriga ayaa la yeerinayay. Intii la socotay xaaladda Waqooyi Bari ama SSC Qaatumo waa la qayla dhaaminayay, markhaatiyaad ka tihiin. Ujeeddadaasna waan kasoo warrami doonaa si gaara isla jadwalkayga soo socda mid ka mid a. Mar kalean uga digayaa marka, fadlan Xasan Sheekh gurmad ha ka suginina. Haddaad Isaaq isheshaan oo Dhulbahantow Isaaq dagaal uu idinka dhex qaraxo, Xasan Gurgurto gurmad ha ka suginina. Maxaa yeelay Wacayslihii uu ka dhashay ayaa shalay Ceel Dheer dagaalay galeen aanan wax gurmada ka helin. Wallaahi inuusan idiinsoo gurmanayn ninkii Ceel Dheer u gurmo waayey.
Isha ku hay wixii soo kordha iyo xaaladaha taagan barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Runta iyo xaqiiqda ayaad mar walba iga barateen, waana hadafka koowaad iyo kan labaad een anigu u taaganahay. Si aad ula socoto barnaamijyadeyda, hadda kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, si aynan kuu siigin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.